Barwaaqo ku soor Somaliland. Magacaa markaa aragtaan qalbadda bash ha idin dhahdo. Wallaahi weligeed way idin dhahaysaa, weligeed way idin dhahaysaa. Dadka yararka ah u fiirso, wallaahi u fiirsada. Qabiilada Soomaaliya, qabiilada ugu yaryar aa ugu dhib badan. Maxaa keenaya? Burusa madax lagala dhici jira, kow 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 kow, feelaha inta laga jiraa la dhihi jira halkaa fadhiiso. Markaasuu hal bil iyo xoogaa iska dhigi bixi jiray. Hadda nin walba oo dhaqaaqa attentionka wuxuu ka raadinaya Somaliland. Nin walba miidiyuu soo gelaya, mashiikh Shariif, mid wasiir isku sheegayo, mid qabiilkiisa dhan dhul kala galay. Horta waa wiilkayga adeerkiisa, laakiin waxba iima sheegayo. Wasiir Axmed Macali Fiqi, wasiir, qabiilkaaga Habargidir dhulka la gashay, Somaliland maxaa ugu gudbaya? Ama Habargidir maalinka lagu doorto u dambaysa Habargidir ma aragta qof Habargidir oo nuuxsanayo qadaynaa? Ma aragta? May, adaa dhulka la galay, wallaahi adaa dhulka la galay. Marka Habargidir inta midaysid odoo la socdo lagu arko hogaaminayo kaa dambeeyaan, Somaliland wax ka soo sheeg. Somaliland waa dal la wada leeyahay. Hawiyaa dega, Daaroodaa dega, Diraa iskale. Majoritygana waa niman reer Sheekh Isxaaqa oo Ilaahay ka taxadaray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi umana dhowaan kartaa, mana u tagi kartaa. Ama adduunka qaylo u dira ama aakhiro qaylo u dira. Somaliland hore wixii ugu dhac way ku dhaceen, laakiin ma soo noqonayso. Dadka yaryarna futaatiin futo, yoolkuna waa idinka sarreeya. Adeer macaane, yoolku waa idinka sarreeya. Waddanka aad hadda joogtaan ood ka bariisaynaysaana niman kibray, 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 kibray oo Ilaahay ka taxadiraa xilalka.